Anigu waxaan ahay ninka la yidhaha Baabulaahi. Waxaan ku kaftannay meel halkan oon isku hornimay abtigay. Hadalkana dee wuxuu ka raacay abtiyaashii. Dee alla yaabana, ninkan waa nin kaftan miidhanay. Halkan markaan ku kaftannay waxaan ku yidhi, abti, anaa gaari kuu keenaya shakhsiyaddayda. Anu ma ihi dawlad oo kama soo qaadin, anuu kama soo qaadin Garxajis iyo reerkayaga oo dhan, anuu kama soo qaadin cid kale. Laba ninoo aanu saaxiib nahay oo kaftanka daawaday oo labaduba Garxajis iyo nina Miishaarta la yidhaa, nina Baxnaan la yidhaa, ayuunbaa marka barta ka tegey intay ii yeedheen gaadhi yaalla meelkaasoo baabuurta lagu iibiyo ayuunbay igu yidhahdeen, "Baabo, gaadhigaa kaxay soo qaado, ninkii bakiya kaftanteenna ee abtiga aynu hayna ku wareeji." Labadaa ninna horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan horta haddaba anigu u sheegayaa adiga inaynu nahay laba ninoo ilmaadeera marna aynu nahay laba ninoo isku abtiya. Aniga odhaha baa iga dhacday, gaadhiga anaa keenaya. Waa laga yaabaa inay ku soo mareen qaarku yidhaahdaa Baabulaahi baa wax keeni karaa. Kuwaana waxaa lagu jawaabaya reerkayaga lagamama waayo Lixle iyo ina Koodbuur iyo dee Baabulaahi toona waan iska keennaa markaan doonno, iyo Miishaarta toona iyo Baxnaan toona. Gaadhiga abti waad igala wareegaysaa, anigaana ku siiyey, dowladna ma yihi, nimankii waddaniyay siriyanaysayna ma yihi. Waxaan ahay anigoo shaksiya oo Baabulaahi ah baa abti kugu wareejiyey. Midka raacinaya unbaa ah, aniguba kula mid baan ahay. Midyaadinaba gebyo wuxuu yidhi siriya caad, wuxuu yidhi siriya caad, xumaan iyo samaan wax kastoon sameeyaba amba waa ka soo saari jiray. Sayma kii kale abtigaygan ee ay garan waayeen nimankan ula hadlayaa oo amba kaan haysta maanu dhiiba unba iga ahayd.
Dhawaaji Ilaahay waa ku soo asturay, waan u mahadnaqaynaa inuu maanta gaadhi kelmaddiisana af baa la xukumaa, uu lama xukumo. Gaadhi u ballan qaaday, noocuu yahay muu sheegin. Maantana waxaan markhaat ka nahay inuu gaadhigii guddoonsiiyey oo aanu ahayn Proboxkii oo aan ahayn V8 kuu doonayeyna, laakiin gaadhi xarago kii ugu quruxda badnaa ayuu maanta furiya labadiisii fura buu ku wareejiyey. Waanan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ganacsadaha runtii muhaniga ah, waxa weeye waa Maxamed Utaawidi Isaaq, ganacsada Miishaarta. Waxaan leeyahay dadka Ilaahay wuxuu dhiibay qadeeyayow, sida ninkaasoo kale xoolihiina wax ka bixiya. Xoolahan aad haysataan waa imtixaan, waana laydinla wada leeyahay. Ummaddiina dib ugu celiyo oo xasuusta. Waxaa Baabulaahi halkan uga faa'iidaysanaya oon xusayaa inaanan anoo kuu mahadnaqayaa inan sanad kula soo xidhiidhi jirtay ka hor oo uu Maxamed Jabuutaawi uu gacan ka geystay oo ilmo yaroo indhala wadatay oo in loo soo qalay ishii labaadna ay qabyo ka tahay ayaa ilaa maanta meel kale markay garan waayaan ilaa kuwii qadeeyey waxay tegayaan guriga madaxweynaha hor fadhiisaneen. Maanta waad aragtaa. Waxaan ku leeyahay Baabulaayow, arrintaa inantaasina way ku sugaysaa, waynu gelaynaa, waad ku xojinaysaa.
Aad iyo aad baan islaamay.
Raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye horta Baabulaahi wuu mahadsan yahay isagu. Baabulaahi markuu baabuurkan uu isiinayo maaha baabuurkii aan ka doonayey abtiyaasha. Baabuurkaasi wuu ii taagan yahay. Abtiyaashay si aan ugu lisay iguma hambayn Garxajis, run haddaad doonayso. Waxa weeye Baabulaahi laakiin waa ka guddoomaya iyo ninka Miishaarta la yidhahdee aanu isku degmada ka soo jeedno, aan abtiga u ahay, isaguna abtigay ah, waa ka guddoomaya. Waxaan se leeyahay, dee in badan bay yidhaahdeen Baabulaahi wax alla wuxuu keeni karaa ma jirto, waa nin xayraana. Waar kaa adigaa dhaama, xalay bay qorayeen, xalay bay miidhiya qorqoraya waxaa waar kaa adaa dhaama iyo Dahabshiil muu doonto. Waxaan arkay miidhiya oo lagu qorayo wuxuu u weydiinayaa muu Dahabshiil u doonto. War horta anigu wax V8 ka weyn ayaa Garxajis ku leeyahay. Tolkay oo icaayaya oo igu leh waa garace DNA ha laga qaado ayaan keligay la socday. Buur Madow iyo ina Xaashi oo.
Oo $100,000 igu baayacaya ayaan ka dhaqaaqay oo Buurmadow waa xilo furay oo yidhi xilahay ku furan way dhacayaan, Garxajis way dhacayaan buu yidhi, ee iskaga soo hadh. Waxaan ku idhi xilahay furan waan la dhacaya, waana idinla dhacay. May ahayn inaan hadlo, abtiyaashay inaan la hadlo may ahayn. Kursiga ugu ballaadhan inay i siiyaan oo aan fiaydkaan sheegayo saaraadaabay ahayd. Horta maanta waxaanse leeyahay, waxaan wax walba ku liqayaa waa abtiyaashay baan wax walba ku liqaya.
Waxaad ku dartaa keliya inaanu Proboxna ahayn, V8 nahayn gaadhigu.
V8na maaha, Proboxna maaha. Gaabaadaa siiyey gaadhigaygii V8-ka iyo kursigaygii ballaadhnaa waan ku leeyahay Garxajis, ama hay siiyaan ama hay diidaan.
Gaadhiga anigaa ballan qaaday, anigaana bixiyey. Halkaa imika aan marayo kelmad baa ka yidhi anigoo maraya: "Bakiyow, gaadhi baan kuu keenayaa," baan ku uriniyow. Nin reer Sheekh Isxaaqana waanay, nin Garxajisana waanay, nin Ciidagalana waanay baan ku uri. Wuxuu yidhi ninkan nin kale. Haddaba dhegaysta, waxaan idiin sheegayaa gaadhigii maalintii aan kula ballamay maalinteedii baan keenay. Qori bogosna ma ahayn, V8na ma ahayn. Wuxuu yidhi sidii caad xumaan iyo samaan wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray. Saymakii galeesaalana amuurtani inankan Habar Jeclo soo lama soo yeelo, isku soo wada duub. Qawl rag baa xidha ragga. Haddaba i daawanayo, waar inan dudaynama soo celin kartid, bokina gaadhi uma dhiibi kartid, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa inaan nin Garxajis ahayo, Ciidagala aho, bokina gaadhi u keeni kara. Imaadiraday cidda doona baa ka soo qada. Maxaa ka galay uu lixda adeeru yahay oo Ibraahim Koodbuur adeeru yahay oo Cawal Cadame adeeru yahay oo nin reer Sheekh Isxaaqa oo sharaf ku leh reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa oo nin reer Sheekh Isxaaq wuxuu doono samayn karaa. Gaadhiga anigaa ballan qaaday, anigaana bixiyey.